Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Mowduuca inoogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa khulafaa raashidiinka. Khaas ahaan waxaynu joognay khilaafada Abibakar iyo siday ku sugnaatay. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay uga qiyaas qaateen imaamadii guud, imaamatu salaa bay uga qiyaas qaateen, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam imaamadii salaadda uu u cayimay wakhtigii uu xanuunsanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar uu u cayimay oo yidhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Waxay yidhahdeen imaamadii guudna waa looga qiyaasanayaa. Radiyahu rasuulu lah sala allahu alay slam lidiinina faradiinaahu lidunyana. Waaya mar kale waxay yidhahdeen rasuulkaa ku hormariyay ku dibdhigaya. Abubakar sidii buu khaliifadii ku noqday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waa sheegi jiray Abubakar sha'nigiisa iyo inuu maamulka qaban doono. Axaadiistii oo kale ayaa ka mida iyo kuwa la midka. Aba allah walmuslimuuna ila Abaa Bakrin, in lam tajidiini faatii Abaa Bakrin, iyo adilada la midka. Asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam, asxaabta nebiga inuu ugu xaqnimo badan yahay khilaafada ayaa axaadiistaa laga fahmayey. Saxaabadii nebigu waa isku waafaqeen, xataa kuwii markii hore baycada aan ka qaybgelin markii dambe akhiiran waa waafaqeen. Waxaa ka mid ahaa Caliy bn Abi Taalib, baycadii markii hore kama qaybgelin, waayo goobta waa ka maqnaa. Isla waqtigii ku dhowna waxaa iskhilaafay Abubakar iyo Faatima. Oo Faatima Abubakar bay u tagtay, waxay tidhi dhaxalkayga isii, aabbahay ka dhaxlayay. Dabeedna wuxuu ku yidhi Abubakar dhaxal ma lihid, waayo nebiyada lama dhaxlo oo maal lagama dhaxlo. Warkaana Faatima hore uma maqal, markanna may garaysanoo waxay istidhi dee haddii uu markaa nebiyada aan la dhaxli lahayn dee nebigu waa kuu sheegi lahaa, marka aduumaa mala dhaxalka lagu diidaya. Calaa kulli xaal Faatima waa ka cadhootay. Muddo 6 bilooda meelahaasay sii noolayd. Muddadaa ay Faatima noolayd Cali lama baayactamin Abubakar. Markii Faatima dhimatay dabadeed ee geeriyootay ayuu markaa Abubakar u yimi, muu doonay in la baayactamo, inuu la khaali noqdo gaar ula baxuu doonay. Cumar baa yidhi gaar ha ula bixin. Abubakar kama yeelin, wuu ka aqbalay inuu gaar ula baxo. Yacni calaa kulli xaal hadallay isdhaafsadeen, baycadiina waa aqbalay, waa la baayactamay. Calina marka hore wuxuu dhibsaday isagaan joogin in arrinkii la dhammaystiro, taana markii hore uu yaro dhibsaday. Xukun jacayl kama ahayn, laakiin maxaa laga dedejinayadaa nebigii baa la aasin. Cudurdaarka saxaabada kale u dedejisayna waxay tahay inay ka baqeen in waxa weeye fitna timaado oo tafaraaruq yimaado oo cid kale markaa waxawa la soo saaro la cayimo, hadhowna ay noqoto laba amiir meeshii inay ka soo baxaan. Fitnadaasay ka baqeen, saddan lidariica bay arrinka u dedejiyeen. Waayahay, waata la yidhaahdo marka uu halka sheegayo Abu Hurayra uu leeyahay waxa weeyaan lowlaa ana Abaa Bakrin istukhlifa lama cubida Allah. Waayo markii dee nebigu geeriyooday carab fara badan baa gaalowday oo ridowday oo ku noqotay gaalnimadii cibaadatul awthaankii. Dee ahlu riddihii waxaa la dagaalamay Abubakar. Waata lahaa riddatun walaa Abaa Bakrin laha, waa riddo Abubakar oo kale aan lahayn. In Allaha acaza hada addiina birajulayn, biabi Bakrin yowma ridda wa biaxmada bni Xambalin yowma almixna. Waa tii uu yidhi Cali bni Cabdillaahi shaykhulbukhaariyi, waatuu yidhi Ilaahay diinkan wuxuu ku ciseeyey oo ugu gargaaray laba nin. Ilaahay diinkan wuxuu ugu gargaaray Abubakar maalintii riddada ee carab badani gaalowday. Ilaahay diinkan Axmed ibnu Xanbalna waa ugu gargaaray maalintii imtixaanka fitnatu khalqi alqur'aan ayuu Ilahay ugu nusriyey. Waxaa jira ciidan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu abaabulay oo amray inay baxaan, amiirna u yeelay Usaamat ibnu Zayd. Ciidankii iyagaan weli bixin, laakiin tabaabulshihii bixitaanka ku jiroo diyaar ah baa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaarkood waxay soo jeediyeen ciidankan aan baajinno, oo dee carab badan baa gaalowdaye, talo cusub baa timiye.
Madiinaba u baahan ciidankane, waa inta markaysaga gaaladaa faraha badani soo weerartaaye, ciidankan aan baajinno. Abubakar baa diiday. Maya, ciidan rasuulku saaray calayhi salaatu wasalaam anugu baajin maayo abadan, ku soco amarkaagii, baxa halkii laydiin diray u baxa. Barake iyo khayr wuxuu ku jiray sida Abubakar amray. Qabaa'il fara badan bay sii dhex mareen. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadki isweydiiyeen, war ma maantay meelaha meeshaa fog weerarayaan? Wallaahi haddaan nimankani xoog badan aynay lahayn maanta ciidankaas dee meelaha fog kumay weerareen. Qaar xataa doonaya inay ridoobaan oo diinka ka noqdaan ayaa riddadii ka baaqday. Cabsi bay yani sababtay qaar fara badani baqaan. Saas aawadeed khilaafadiisii amarkiisii baa lagula dagaalamay, riddadii maa laga takhallusay. Xataa kuwii zakada diiday, waajibnimada sakada laakiin qirsanaa, halka asxaabta qaarkood ka shakiyeen dagaalkooda, Abubakar waa ku adkaa, xolaa ilaaba ilaa waa lala dagaalamaya. Wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazaka. Ya uma khilaafata Cumara ibn Alkhaaabi radia allahu canhu wa ardaahu biistikhlaafi Abi Bakrin. Ama aad bilaabato intaa dabadeed waxay sugayaan khilaafada Cumar. Waxaa kaloo ku bannaan uma khilaafatu Cumara ibn Alkhaaabi radia allahu canhu wa ardaahu biistikhlaafi Abi Bakrin radia allahu canhu iyaah. Intaa dabadeed khilaafada Cumar waxay ku sugnaatay biistikhlaafi Abi Bakrin bay ku sugnaatay. Ma aad ibtidaysato, waxa kaloo ku bannaan uma yuhbitu inay iska noqonayso. Wa yuhbitu asxaabu alxadiisi khilaafata Abi Bakrin bay sugayaan, uma khilaafata Cumara bn Alkhadaab bay sugayaan radia allahu canhu wa ardaah. Waxay ku sugayaan biistikhlaafi Abi Bakrin radia allahu canhu iyaah. Sidaa dambaana fiican. Ahlu Sunna waljamaca waxay sugayaanoo kale khilaafada Cumar bn Khadaab, waxay ku sugayaan biistikhlaafi Abi Bakrin, Abi Bakri khaliifa ka yeelkiisii bay ku sugayaan oo khaliifada ka yeelay radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, iyaahu Cumar uu ka yeelay khaliifada, iyo waitifaaqi asaxaabati calayhi bacdah, iyo inay saxaabadu isku waafaqeen cala istikhlaafihi bacdahu calayhi ay calaa Cumara, Cumar isku waafaqeen calaa khilaafati Cumara bacdahu ay bacda istikhlaafi Abi Bakrin, Abi Bakr markuu istikhlaafay dabadeed ay isku waafaqeen, ama Abi Bakr dabadii ay isku waafaqeen ayay markaa waxaway ku sugayaan in Abubakarna istikhlaafay saxaabaduna ku waafaqeen. Iyo wa injaazi illaahi subxaanahu bimakaanihi, iyo fulinta Ilaahay ku fuliyey bimakaanihi maqaamkiisaas uu Cumar markaa joogay ee khaliifada isaguna noqday amiiruulmu'miniinka fii iclaa'i alislaam, islaamka korraysiintiis uu ku fuliyey, iyo wa icdaami sha'nihi, sha'nigiisa inuu weyneeyey, wacdahu ballanqaadkiisi uu ku fuliyey, wacdahu ballanqaadkiisa uu ku fuliyey. Uma khilaafata Cuhmaana radia allaahu canhu, intaa dabadeed waxay sugayaan khilaafada Cuthmaan, waxay ku sugayaan biijmaaci ahli shuura, ahli shuurihi inay isku waafaqeen, iyo wa ijmaaci alasxaabi, iyo asxaabtii inay isku waafaqeen kaafatan dhammaantood isku waafaqeen, wa ridaahum bihi, iyo raalli ahaanshaha ay ku raalli noqdeen asxaabtii nebigu sala allahu aleyh wasalam, xataa jucila alamru ilayh, ilaa arrinka xaggiisa loo yeelay oo isaga looga mas-uul dhigay. Uma khilaafata Caliyin radia allahu canhu, intaa dabadeed waxay sugayaan khilaafada Cali bibaycati asaxaabati iyaah, waxay ku sugayaan baycada saxaabadu ay la baayactameen ee baycada la galeen. Carafahu wa ra'aahu kullun minhum radia allahu canhum, carafahu waa gartay Cali, wa ra'aahu waana arkay, kullun minhum mid kastoo ka midiba radia allahu canhum, ilahay raalliha ka noqdee, axaqa alkhalqi wa awlaahum fi dalika alwaqti bilkhilaafa, khalqiga ka ugu xaqnimada badan inuu yahay, wa awlaahum fii dalika uguna mudan oo ugu awlaysan bilkhilaafati khilaafada inuu sidaa yahay ayay dhammaantood u arkeen oo ku garanayeen Cali inuu ugu mudan yahay uguna xaq leeyahay. Walam yastajiizuu cisyaanahu wa khilaafah, walam yastajiizuu may bannaysanin saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam cisyaanahu, cisyaanka ay caasiyayaan Cali May bannaysan. Wa khilaafahu iyo khilaafkay khilaafayaan, labada midna may bannaysan. Ee waxay ahayn qaar ateecaya oo samci iyo taaca ula imaanaya. Fa kaana haulaai alarbacatu alkhulafaa alraashidiin. Fa kaana waxay ahaadeen haaulaai alarbacatu kuwa afarta ahi, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum ajmaciin, alkhulafaa alraashidiin, khulafadii hanuunsanaa bay ahaadeen. Aladiina nasara allahu bihim addiin, kuwaasoo Ilaahay ugu gargaaray oo ugu nusreeyey diinka. Wa qahara wa qasara bimakaanihim almulxidiina wa qawaa bimakaanihim alislaam. Wa qahara uu ku dirqiyey, wa qasara uu ku khasbay, bimakaanihim waa macnihii qahrigun baa loo jeeda, bimakaanihim almulxidiin maqaamkoodaas iyo meeshooda kuwii marka waxa weeye allakoodka ahaa ee ilxaadka la imanaayey, yacni uu ku khasbay oo ku dirqiyey, gaaladii baa loo jeeda. Wa qawaa bimakaanihim alislaam, meeshoodiiyo maqaamkoodana uu ku xoojiyey islaamnimada. Wa rafaca fii ayaamihim lilxaqi alaclaam, uuna kor yeelay maalmahoodii gudahooda wakhtiyadii ay xukunka hayeen, lilxaqi xaqa uu kor yeelay, alaclaama yacni markaa amaarada uu kor yeelay, sida buuraha loo tilmaansadoo kale loogu tilmaansanayo. Wa nawara bidiyaa'ihim wa nuurihim wa bahaa'ihim adalaam. Wa nawara uu iftiimiyey bidiyaa'ihim laydhkoodii, wa nuurihim iyo nuurkoodii, iftiinkoodii, wa bahaa'ihim iyo quruxdoodii iyo dhalaalkoodii, addalaama mugdiyaalka uu ku iftiimiyey. Diyaa iyo nuur waxaa xoog badan diyaa ya. Wa xaqaqa bikhilaafatihim wacdahu asaabiq, uuna ku xaqiijiyey bikhilaafatihim khilaafadoodii sababteedana uu ku xaqiijiyey wacdahu ballanqaadkii Ilaahay ee assaabiq hormaray, fii qowlihi caza wajal ku hormaray hadalkiisa Allah uu yidhi caza ilahay isagaa haalib wajalla isagaa weyne, wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Allah wuxuu u ballanqaaday aladiina aamanuu kuwii rumeeyey minkum oo idinka markaa waxaan ahaaday, wa camiluu sameeyey alsaalixaati camaladan wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum yacni khaliifo ka yeelee oo mas-uuliyadda u dhiibe u dhiibe u dhiibe, kama istakhlafa aladiina min qablihim, siduu khulafo uga yeelay kuwii ka horreeyey arlada markaa waxaa dhaxal siiyey oo ka yeelay markaa qaar khulafo ah oo uga dambeeya dadkii hore. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, yacni tamkiiniyo u awoodsiiyo gacanta u geliyey diinkoodii alladii kaasoo irtadaa lahum uu uga raalli noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, uguna bedele ugu bedele ugu bedele min bacdi khawfihim cabsidooda dabadeed, cabsidooda dabadeed amnan nabadgelyo ugu bedele, nabadgelyo ugu bedele. Marka ballanqaadku Ilaahay u ballanqaaday inuu istikhlaafayo khulafo ka yeelaayo, Ilaahay waa u fuliyey ballanqaadkaasna. Wa fii qowlihi ashiddaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, yacni markii asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam la sheegayo Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashiddaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, yacni Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ahaaday ee u heliyaana waa qaar gaalada ku ad adag, dhexdoodana waa qaar isu dhimirsanoo isu naxariisanaya weeye. Muuminiintii waa u naxariisanayaan, gaaladiina waa ku adadag yihiin, waa ku adadag yihiin. Wuxuu sheikhu inoo sheegaya raximahullah afarta khulafaa raashidiinka dhammaantood in saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam ay marka waxa weeye doorteen oo isku waafaqeen. Khaas ahaan Abubakar waa la doortay, baycadiisu waxay ahayd baycatu alikhtiyaar, alikhtiyaar walbayca. Asxaabta nebigaa doortay, waana isku waafaqeen. Nebiguna ishaaraad iyo tilmaamuu hore usii sheegay. Cumar bnu Khataab markii hore khaliifadiisu waxay ku timi in Abubakar u cayimay oo u dardaarmay, laakiin markii dambe saxaabaduna waa waafaqeen oo ijmaaciina waa waafaqo, waa ka daba yimi. Asxaabtii nebigu sala allahu alay slam cid diiddaa ma jirin, laakiin tacyiinka marka hore yaa ka dhigay mas-uulka? Ma ummaddaa loo bandhigoo la yidhi yaa dooranaysaan? Ma ahlulxalli waalcaqdi baa loo bandhigoo la yidhi yaa dooranaysaan? Maya, Abubakar baa cayimay oo yidhi khaliifo dabaday waxa ah Cumar ba ah. Waa nooca la yidhaahdo istikhlaaf waa la yidhaahdaa, wasiyo waa la yidhaahdaa, cahdina waa la yidhahdaa. Jagadii buu markaa u dardaarmay, wasiya waa la yidhahdaa, istikhlaafna waa la yidhahdaa, inuu cayimo yidhaha khaliifaan ka dhigay, isagaa dabaday khaliifo ah. Cahdina waa la yidhahdaa, ballankii wuxuu yahay inuu hebel khaliifo noqonayo. Hadda tacaabiirta weliyulcahdi marka la leeyahay oo boqorrada qaarkood weliyulcahdi ay sheegayaan, waa istikhlaafkii bay markaa doonayaan. Waa wasiya ama cahdi ama istikhlaaf. Xaakimkii horaa xaakimka dambe cayimaya, waa noocaas. Waa istikhlaafna waa layahay, cahdina waa layahay, wasiyana waa layahay. Marka ta Cumar saasay ku dhacday, laakiin itifaaqii saxaabada ka daba yimi. Muxuu Abubakar saa u sameeyey? Wuxuu sidaa u sameeyey, wuxuu ka baqay tafaraaruq inuu yimaado. Marka si aan tafaraaruq u iman ayuu jagadii markiiba ku wareejiyey Cumar oo uu yidhi markaa isagaa dabaday khaliifo ah, layskuma qabsado. Saxaabaduna sidii bay ku aqbaleen waana ku ijmaaceen. Waayahay, khilaafadii Cuthmaan baa timi. Khilaafadii Cuthmaan Cumar markii la dilay, nabarka lagu dhuftay ee ninkii gaalkaha ku dhuftay inaanu ka kacayna uu xaqiiqsaday, wuxuu doonay muslimiinta arrinkooda cidduu ku wareejin lahaa. Wuxuu idhi in astakhlif faqad facalahu khayru minii. Haddaan cid istikhlaafo aan mas-uul ka dhigo, ma idhahdo isagaa jagada qabanaya dabaday, cid iga khayr badan baa saa samaysay. Abubakar baa sameeyey, waana iga khayr badnaa. Haddaan ka tago anaan cid istikhlaafin oo jagadu bannaantoo cid aanan u cayimin haddaan ka tagana, yaa faqad tarakahu man huwa khayrun minii, waxaa ka tegey mid iga khayr badan oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Yani labadaba waa layga horreeyey taan sameeyaba. Haddaan jagadii anaan cid u cayimin oo ku wareejinin oo odhan isagaa markaa khaliifo ah, ya aan ka tago, cid iga khayr badan baa samaysayoo ka tagto, sidaa kaga tagto, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan cid istikhlaafana cid iga khayr badan baa samaysa, waa Abubakar. Xadiiska saxiixuu ku sugan yahay. Kadib wuxuu doonay mid labada u dhaxaysa inuu sameeyo. Taa labada udhaxaysa waa maxay? Inaanu jagadii iyadoo iska wada bannaanna aanu ka tegin si aan fitna u iman, shakhsi mucayanana aanu odhan hebel baa khaliifo dabaday ah si aanu mas-uuliyaddiisa u xambaarin. Ilaa hadduu cid cayimo, yacni waxa weeye wuxuu ka baqi karaa in wax uga yimaadaan. Iminka waxa weeye Cumar waxaa cayimay Abubakar, sidaas aawadeed khayr kasta oo Cumar ku sameeyey imaaradiisii ku sameeyey, Abubakar waxaa u sugnaanaya intaa in la mid ah, oo isaga mas-uul ka dhigay, isagaa sababay. Ya man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Hadda ma aragta, saas aawadeed mid labada u dhaxaysu doona inuu sameeyo oo waa maxay? Ahlu shuuruu sameeyey. Wuxuu yidhi horta Abu Cubayda hadduu noolaan lahaa isagaan jagada ku wareejin lahaa, laakiin Abu Cubayda markan ma noolayn. Mar haddayna caynkaa ahayn, lix shakhsi buu soo gaar yeelo, soo xulay. Wuxuu idhi lixdaas waxay ka mid ahaayeen lixduba alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyay ka mid ahaayeen. Wuxuu nebigu dhintay bay yidhaahdeen, wuxuu Cumar odhanayaa wuxuu nebigu dhintay isagoo lixdaa raalli ka ah, jagadii lixdaasay dhex taallaa, kama tallaabayso, cid kale loo dhiibi maayo, lixdoodaa ka tashanaya, mid yaga ka miday u dhiibayaan, kii loo dhiibaana mid waliba waxuu munaasib weeye. Haddaba Sacd ibnu Abi Waqaas buu beri casilay Cumar, tiibuu wuxuu ka baqay in cillo looga dhigo. Wuxuu ihi Sacad dacfi uma casilin, yani wuxuu u casilay dad baa ka cawday aan badnayn, dabeedna waxa weeye siyaasadaa keensanaysa inuu dee markaa casilo si aan fitnadu usii yaro badan. Sacad cajsi iyo dacfi kuma casilin buu yidhi, haddii loo dhiibo waa nin xaq u leh oo qaban kara arrinkaas, laakiin intiina kale kii loo dhiibaaba yacni waxa weeyaan Ilaahay ha kaashado, laakiin isagu xaq buu u leeyahy buui. Wuxuu doonay intii inaan lagu naqdin. Lixdii marka ahlu shuuraha ahaa waxaad ka reebaysaa alcasharatu almubasharuuna biljanna, saddex ayaad ka reebi. Saddexdaasi waxa weeyaan waa Abubakar iyo Cumar oo markan waxa weeye sakaraadkii ku sugan, iyo Abu Cubayda oo isaguna hore u dhintay. Saddexdaa markaad reebto waxaad kaloo ku daraysaa Saciid oo isagu noolaa oo ogaan uga reebay Cumar, ogaan uga reebay.
Toddobaa ka noolaa marka alcasharatu almubasharuun biljanna. Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayde marka laga saaro, toddobaa soo hadhay, soo maa? Saciid ka reeb. Saciid waa noolaa, laakiin wuxuu u reebay qaraabanimada uu la ahaa Cumar daraaddeed, qaraabadiisu ahaa. Waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo Cumar ibnu Khataab ibnu Nufayl. In adeerkii Ruma dhalay, adeer in adeer buu ahaa. Nufayl bay isugu yimaadeen. Mar labaadkana ina Khataab buu qabaa. Marka isagoo alcasharatu almubasharuun biljanna ka mida ayuu Saciid ka reebay. Lixdii kalee soo hadhay waa Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Sacdi iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam. Lixdaasuu yidhi jagadii idinka idin dhex taallaa, idinkaa ka tashanaya, mid idinka idinka midaa ka dhigaysaa. Haddaa iskhilaaftaan dee geestaa u badataan baa markaysa markaa laga dhigaya. Cabdullaahi ibnu Cumar waa idinla joogaya, waa goobjooge, talada waxba kuma leh, waa goobjooge. Ha yeeshee haddaad saddex iyo saddex noqotaan wuu idinkala arjaxayaa, haddii kale waxba kuma leh, goobtunbuu joogaa. Marka inuu isagu cayimana ma aha, inuu ummaddii oo uga tago ahlulxalli waalcaqdi si caama uga tagayna ma aha. Hadda maarata ahlu shuura ayaa markaa sidaa ku doortay. Dabeed markaa sidii baa Cuthmaan lagu soo saaray, Cuthmaan ibnu Cafaan sidii baa markaysa markaa lagu cayimay. Waa yahay marka biijmaci ahli shuura way isku waafaqeen, wa ijmaci asxaabi kaafa, asxaabtii nabiguna sala allahu alay wasalam waa ku waafaqday, wax khilaafi kama imaan. Ama riwaayada la soo wariye tilmaamaysa in waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu cid walba soo waraystay, ilaa ragga, ilaa dumarka, ilaa carruuraha, cid walba wax soo weydiiyey, dabeedna uu yidhi markaysa markaa waxa saasaa loo batay, riwaayada noocaas ma sugnaa, waa daciifatun jiddan, dacfigeedu waa daran yahay, xataa dacfi caadi maha, waa daciifatun jiddan, aad bay u dacfi daranta. Saas aawadeed qisada noocaas ah oo odhanaysa ilaa carruuraha ilaa dumarkaa la soo weydiiyey wax jira maaha, ma sugna, aan lagu kadsoomin. Qaar baa doonay inay u daliishadaan oo yidhaahdaan waxa weeye maadaama Cabdiraxmaan ibnu Cawf dadkoo dhanba soo weydiiyey, aftidii buu soo qaaday, marka afti caama ilaa carruurihiiyo dumarkii hadduu ka soo qaaday waxay ku tusinaysaa markaysaga marka aftidan shacbiga ah ee guud ee markaysaga dadkao dhan laga qaadaya dee inay weji leedahay. Carruur miyay qowl leeyihiin? Carruura laga soo qaaday maxay tahay? Dumarku miyay markaysa markaa jagadan wax ku leeyihiin? Yani miyay marka waxa yani tawliyada iyo cidda mas'uul laga dhigaayo miyay shaqo ku leeyihiin? Islaamka maya. Dumarkii mas'uuliyad guud ma qabtaan, waxna kama doortaan. Saqiifatu Bani Saacida markay asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam isugu tageen, muhaajiriin iyo ansaar, gabadh quri ma iman. Dumar waxaa jira cilmi badnaa, dumar fadli badnaa, lama odhan inoogu yeedha, lama odhan wax soo weydiiya. Ya Caaisho iyo Xafse iyo markaysaa zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, marwooyinkii nebigu uu qabay ummahaatulmu'miniinka ahaa, wax su'aalaya u yeedhatoonna lama odhan, xaraf lama su'aalin. Gabadh quri ma soo xaadirin meeshaas, mid ra'yi laga qaadayna ma jirin. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Hadda maarata dumarka shaqadaa ma leh, mas'uuliyaadka guud ma qabtaan, waxna kama doortaan, sharcan waa saas. Marka warka ku saabsan waxa weye ilaa dumarkii carruuruhu soo weydiiyey yaan lagu kadsoomin ma sugna, waa daciifatun jiddan. Waa yahay khilaafada Cali iyadu waxay ku sugnaatay bayca, iyaduna saxaabadu ay la baayactameen oo saxaabada intii joogtaa baycadaa la gashay. Ikhtilaaf kolley waa jiray oo reer Shaam daacada ma soo gelin, laakiin maadaama asxaabta badankoodu ay baycadii la galeen, wuxuu noqday khaliifo xaq ah, imaam xaqa buu noqday. Waayo shardi ma aha dadkao dham inay wada doortaan, shardi maaha. Haddii jumhuurkoodii ay doorteen, jumhuur ahlilxalli waalcaqdi, ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta, jumhuurkoodii hadday doorteen waa kifaaya, waana ciddii meeshaa joogtay laga dooranayay bay ahayd. Ee mid la yidhi buldaanta iyo beledada kale, ila beledka islaamku waa ballaadhnaaye, ha loo dibdhigo ha la soo weydiiye ma jirin. Asxaabta nebiga sala allahu alay slm Madiinay u badnaayeen oo majooratigoodu joogeen. Marka asxaabtii marka la eegaayo oo jumhuurkoodii Madiine joogeen baa ikhtiyaaroo doortay.
Saxaabada aan badnayn ee maqan waxay noqonayaan markaysaga inay taabic noqdaan. Lama odhanaayo markaysaga qof walba in la soo weydiiyaa sharti ah, la odhan maayo. Khilaafadii Calina saasay ku sugnaatay. Marka afartaasi waa khulafaa raashidiinkii weeye. Sida sharcan lagu doorto ay ku yimaadaan imaaradu, ariiq waxaa la yidhaha ariiqu alikhtiyaar waalbayca, waa kii Abubakar lagu doortay. Ariiq labaadna waxaa la yidhaha ariiqu alistikhlaaf ama cahdi ama wasiyo. Labadaa waa la isla ogolyahay, oo khaliifada hore inuu sii cayimo ka dambe oo u dardaarmo, waa taa weliyulcahdiga iyo loo isticmaalo. Nooc saddexaad baa jiroo la yidhaha alistiilaa wataqallub, in xoog lagu qabsado oo jagadii xoog uu ku qabsado, yani waxa weye maamulkii. Taasna waxaa la yidhaha alistiilaa wataqallub baa la yidhahdaa. Asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam wax istiilaa iyo taqallub sameeye kuma jirin, laakiin wakhtigii taabiciinta ayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan oo isagu taabici ah ayaa alistiilaa wataqallub ku qabsaday. Cabdullahi ibnu Zubayr bay ku baxeen. Dadka qaar halkaa waxay moodaan Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu isagu khuruuj sameeyey oo ku baxay imaaro markaa jirta. Sax maaha warkaas, waa waraan jirin weeye, sax maaha. Cabdullaahi ibnu Zubayr jagad iyadoo khali ah oo khaliifadii horena meesha ka baxay, mid kalena aan lagu wareejin, ay bannaan iska taallo, baa dadku la baayactameen oo baycada la galeen. Jumhuurkii muslimiinta la baayactamay. Qoladii reer Bani Umayana ninkii hore jagada hayeyna waa ka tegey, midna marka waxa mid kalena ma cayimin. Bannaan bay iska taallay, khali bay meeshu ahayd. Xaaladdaasa baycada lala gala. Markaasaa Xijaaz iyo Yeman iyo Masar iyo Ciraaq iyo bacdu Shaam intuba waxay soo galeen taacada Cabdullahi bni Zubayr, ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Xijaaz, ilaa Yeman, ilaa Shaam wax ka mid a. Xukunkiisa waxaaba ka baxsanaydba Shaam in ka midunbaaba ka baxsanayd. Xataa Marwaan ibnuxakam wuxuu ku hamiyaa la yidhi inuu Cabdullahi ibnu Zubayr intuu u tago baycada u dhiibo. Dabeedna waxaa la yidhi war mulkiga reer Bani Umayaha wareejinine, adigu baycada hala gelina, ku dagaalam. Marka isaga waa lagu baxayo, isagu cid kuma bixin Cabdullahi ibnu Zubayr. Sidii baa Marwaan ku dagaalamay. Markuu ku dagaalamay ayuu markaysa markaa Shaam ka wada qabsaday, Masar buu ka qabsaday, 9 bilood buu la dagaalamayey, kadib buu geeriyooday. Inankiisi Cabdulmalik baa dabeedna jagadii qabtay. Dagaalkiibuu dabeedna markaysaa sii waday, laakiin bil wakaaluu ku waday, inuu isagu hoggaamin ee uu Xajaaj u diro. Xajaaj baa dabeedna dagaalkii hoggaamiyey ilaa markii dambe uu Maka ugu tegey Cabdullahi ibnu Zubayr, wuxuu soo wadaba. Dabeedna markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayr soo dilay. Wuxuu marba meel ka qabsado, marba saa sameeyo. Markii dambe waxay noqotay inay marka waxa Cabdulmalik ibnu Marwaan talada ku soo ururtay. Xadiiska Bukhaarigu marka wuxuu sheegayaa asarka Cabdullaahi ibnu Cumar in alle intii dagaalladaasi socdeen ee Xajaaj iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr ay dagaalamayeen, qolana bayca ma siin Cabdullahi ibnu Cumar, xataa Maka iyadoo dagaal ka socdo. Markaasuu marna qoladaa salaadda la tukan jiray oo ku xidhan jiray, marna qolada kale u tegi jiray oo salaadda ku xidhan jiray, deedna iskaga tegi jiray. Markii ciidankii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Zubayrba laga takhallusay, Cabdullahi ibnu Zubayrna la dilay, taladii ay ku ururtay Cabdilmalik ibnu Marwaan. Xaaladdaas ayaa xadiiska Bukhaarigu siduu sheegayo Cabdullaahi ibnu Cumar uu la baayactamay Cabdulmalik ibnu Marwaan oo isagoo odhanaya: uqiru bialsamci waltaacati fi lmanshati walmakrah liamiiri lmu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan fima istatactu naxwa hada, wa ina baniya aqaruu mila dalik. Wuxuu ihi samciyo taaca waxaan u qirayaa Cabdilmalik ibni Marwaan amiirka ah, amiir lmu'miniin oo Cabdilmalik ibni Marwaan ah baan samciyo taaca u qiraya intaan kari karo. Ubadkayguna saasoo kale ayay qireen. Cid kastoo ubadkayga ama ehelkayga ka mida oo aan sidaas qirinna, kaanat ilfaysala baynii wa baynah, markaasaa isugu kaa idmaysa. Ya yacnii ciddii markaa aan sidaa yeelin ee ubadkayga ka mida ka weecatay ee taaco aan u qirinayo samci, dib isuma sheegano. Fii saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay xadiiskaas mawquufka ah. Waxay ka qaateen culammadu Asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo nool ayaa ciddaa istiilaag iyo taqallubka iyo maroorsiga iyo xoogga ku qabsatay ay soo baxday. Saxaabadiina markayse markaa waxaan ay baycadii saa ugula galeen. Yacni marka hore qofku inuu maroorsado xoog ku qabsadaa uma bannaana, waa xaaraan. Laakiin ficlan hadday dhacdo waxaa loo kala qaadayaa ma khilaafkii iyo dagaalkii sidii u baaqi noqoy iyo iska horjeedkii, mise waxa weeye qolo taladu ku ururtay oo xukunku si fiican gacanta ugu gel oo ciddii kale ka soo horjeeday shacab noqotay oo amnigii iyo nabadgelyadii sug, mise ma sugi karin. Hadduu amnigiiyo nabadgelyada sugi kari waayo waxay noqonaysaa un fitna jirta, waa fitna la odhanaya. Cabdullahi bnu Cumarna qolana bayca markaa ma siin, fitna uu arkay. Laakiin markay noqotay inay markaa waxa hawshii dee ay gebagabowday, ya taladiina meel ku ururtay, awooddii iyo amnigiina gacanta markaysaa ku qabtay, dadkii kalena shacab iyo raciyad noqdeen, nabadgelyadiina sugay, hadduu amniga dabdin kari waayo ay noqoto un fawdo iska noqoto, dee waxba ma jiraan, laa amiir walaa ma'muur, waa iska fitna. Laakiin hadday noqoto markaysa arrinkii inuu dhammaaday, wax kastaba ariiqu soo maray ha ahaato ariiq markaysaa qaldane, dee la odhan maayo amiir maaho waxba laga maqli maayo, waayo dee taladiiba isaga haysto, awooddiiba gacanta ugu jirtaa, dadkiina shacab iyo raciyo u yihiin, cid ka hor jeedaa ma jirto. Marka haddii la yahay markaa la maqli maayo maxaa ka imanaysa? Dee fitna ka imanaysa. Waa in la yidhahda markaysaa dadkii dee kaca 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 la yidhahdaa, ila wixii ka hor jeeday markaysa markaa waxaan yani waa uu ka awood batay oo markaysaa waa isdhiibeen. Ya daruura markaa keensanaysa xaaladdaa in lidaruura loo asixiyo. Dariiqani marka hore ma bannaana, waa xaaraan. Laakiin ficlan hadday dhacdo, hadday markaa dadkii markaa uu noqdo amnigii iyo nabadgelyadii inuu sugo, taladiina gacantiisa ku ururtay, awooddii isaga yeeshay, dadkii kale racyad noqdeen, amnigii iyo nabadgelyadiina uu sugay, xaaladda caynkaasa yani marka waxa weeye lidaruura loo asixinaya. Ya yani yukhtafaru fi xaali alidraar maa laa yukhtafaru fi xaali alikhtiyaar. Qawaacid baa jirta sharci ah oo xaaladda daruurada iyo xaaladda kale ikhtiyaarku waa kala duwan tahay. Xaal la door leeyahay ma aha, waa xaalat daruura. Xaalat lidiraar waxaa la cafiyaa, waxaan la cafin xaaladda ikhtiyaarka. Qaacido kale waxay yidhahdeen yukhtafaru fi xaali dawaami maa laa yukhtafaru fi xaali alibtidaa. Xaalka dawaamka iyo sii jiritaanka waxaa loo cafiyaa waxaan loo cafin bilowga arrinka la bilaabayo. Shaygii istiilaagii iyo takhallubkii iyo maroorsigii in la bilaabaa ma bannaana. Inta uu samaynayana dembi ku jiraa. Hadduu amnigii sugi kari waayo, taladii gacantiisii ku ururi kari weydo, xukunkii si fiican isaga gacanta u geli waayo, markaana waxa weeye dee imaaradii ma yeelanayo, xukunkii amiirnimada madaxda ma yeelanayo. Laakiin hadday noqoto in taladii gacantiisii ku ururtay, awooddii isagu yeeshay, dadkii racyadiiyo shacab u noqdeen, amnigii nabadgelyadiina sidaa ku sugay, xaaladda caynkaasa lidaruura loo asixinayaa. Yacni addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Marka taasna ariiqa saddexaad weeye. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa shay aan bannaanayn sharcan isagoo amiirkii ku yimi ayaa haddana dee haddii maqsuudkii imaarada looga jeeday uu meesha yaallo aan loo baabi'inayn. Hadda maaragta iminka waxa weeye dariiqyada aynu sheegnay ee ikhtiyaarkiiyo baycada, ikhtiyaarka loogama jeedo shacab weynaa dooranaya sharcan. In la yidhahdo qof waliba cod bixiyo, mid waliba waa qaangaadhay, dimuqraadiyaddaa la timi. Islaamku ma qabin. Islaamku wuxuu qabay dad xul ahoo gaar ah inay doortaan. Dadka xulkii waa maxay? Waa dad lagu magacaabo ahlulxalli waalcaqdi, cidda ummadda waxna u xidha waxna u furta, waa cidda ummadda matelaysa. Waxaa soo gelaya yacni waxa weeye cidda markaa ama dagaalada hoggaamisa ama madax dhaqameedada ama culammada ama dadka maalqabeenkee jaaha iyo sharafta dadka agtooda ku leh ee waxa weeye markaa dee ummadda waxna u xidhi kara waxna u furi kara. Ya kuwa noocaasi amarka leh ayaa ikhtiyaarka yani inay doortaan ay tahay. Laakiin la yidhahdo mid walba ilaa dhangagaalo kasta iyo mid kasta oo markaysaa dee Yacni markaa la yidhaahdo markaysa adiguna qaangaadh baa tee wax dooro, lab iyo dhadig aan loo kala eegey, gaal iyo muslim aan loo kala eegey, faasiq iyo saalix aan loo kala eegey, mid wax garanaya midaan wax garanaya loo kala eegey, yani waxa tan noocaasi dee waxa mid saxan maaha. Ikhtiyaarkiiyo baycada waxaa loo jeedaa yani waxa weeye dadkan ummadda waxna u xidha waxna u fura, waa culammada iyo wajahada iyo dadka markaysa markaa waxaan yani ummadda hogaamiya, ama madax dhaqameedda ha ahaadaan, ama waxa weeye madax ciidan ha ahaadaan, ama maalqabeen iyo dadka jaaha iyo sharaftale ha ahaadaan, ama culamo ha ahaadaan, kuwaasaa marka inay doortaan ay tahay sharcan. Laakiin qof walowba in la yidhaho qof walowba cod bixi, tan noocaasi waxaa la yimid dimuqraadiya la timi, waa gaalada wax laga keenay, tan noocaasi sharci maaha, uma bannaana. Iyo inay bannaanaane haddana hadday dhacdo in cid lagu soo saaro, laakiin hadday dhacdo hadda marka hore waxaynu ma bannaana, dariiqaasi sax ma aha. Haddii waxa weeye ay dhacdo in dariiqa noocaasa lagu soo saaro cid ou deedna taladii iyo awooddii gacanta u gasho, amnigii iyo nabadgelyadiina sugo, dadkiina racyadiiyo shacab u noqdaan, xaaladda noocaasa taasuu ku noqonaya amiirkii ku noqonaya sharciga ah, taa dib ka soo haleeshuu ku noqonaya. Ya hadduu markaa amnigii sugay dariiqa aan sharci ahayn isagoo ku yimi, ayaa haddana waxa weeye hadday dadkii raciyad iyo shacab u noqdaan oo u hoggaansamaan, isaguna amnigii u sugo, yacni sharcan wuxuu noqonaya amiir buu noqonaya. Oo dib loo noqon maayo, la odhan maayo dariiquu ku yimi qaldanaayo, sidaas aawadee isagoo taladii awooddii lehoo haysta waxba kama jiraan weeyi, ma jiro, la odhan maayo. Oo dee maxaa ka imanaya markaa? Amar male, waxba laga dhegaysan maayo haddii la yidhaha fawda ka imanaysa. Ya waxaa ka imanaya in la yaha ha lagu baxo, ha lagu baxaa ka imanaysa. Oo dee lagu baxo dhiig baa ku daadanaya, dadka muslimiintana dhiiggooda waa dhowran yahi, fawdaa ka imanaysa. Taladii hadda markayna urursan tahay inay dib u ururi doonto yaa og, ta kale dhiigga ku daadanaya muxuu yahay? Ya haddii la yidhaahdo isagoo markaa waxaa taladii amarkii haya oo mas-uuliyaddii haya oo amarka awooddii gacanta ugu jirto, la yidhaahdo waxa weeye amiir ma aha, amar male, samciyo taaca male, yacni waxa weeye waxa uu leeyahay ma jirto haddii la yidhahdo, maxaa ka imanaysa? Dee ha lala dagaalamo oo taladii ha laga marorsado. Soo fawdo uun kama dhalanayso, wax maslaxa yani maslaxa raajixa inay ku jirin ee mafsada ay ka imanayso in la yeelo ma aha. Calaa kulli xaal dariiqyada noocaasa ayaa markiisa markaa jira, khilaafaduna marka hore ay ku timaadaa. Waa yahay. Sheikhu waxau uhi raximah llah, faman axabahum watawallaahum wadacaa lahum waracaa xaqahum wacarafa fadlahum faaza fi lfaa'iziin, waman abgadahum wasabahum wanasabahum ila ma tansubuhum alrawaafid walkhawaariju lacanahum allahu faqad halaka fi lhaalikiin. Faman axabahum, ku kastooo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam jeclaada iyo khulafaa raashidiinkaba, khulafaa raashidiinkuna waxay ka mid ahaayeen saxaabadii, watawallaahum ka weli yeesha oo jeclaada, wa dacaa lahum u duceeya, wa racaa xaqahum xaqooda ilaaliya, wa carafa fadlahum fadligooda garta, faaza fi lfaa'iziin, waa liibaanayaa kuwa liibaanay, yacni markaa jumladooda xaaluu ku sugan yahay oo ka mid yahay ayuu liibaanaya fii jumlati alfaa'iziin. Waman abqadahum, ku kastoo naca asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa sabahum caaya, wa nasabahum u nisbeeya ilaa maa tansubhum alrawaafid, waxay u nisbaynayso qolada markaa shiicada ee raafidada ahi. Raafidadu waa qayb shiicada ka mida. Maxaa raafido loo yidhi? Raafido waxaa loo yidhi Zayd ibnu Cali ibnu Xuseyn ibnu Cali ibnu Abi Taalib ayaa ku baxay amiirkii wakhtigiisa joogay ayuu ku baxay. Khuruujka iyo bixitaankaasi kolley waa dee midaan bannaanayn buu ahaa, ha yeeshe waa baxay, noocan maa ta'awul baa jiray. Zayd ibnu Cali markuu baxay ayaa markaa niman badan oo shiica baa ku soo ururay. Markay shiicadii badnayd u yimaadeen bay waxay ku yidhaahdeen, Abubakar iyo Cumar maxaad ka odhanaysaa? Wuxuu idhi, humaa wasiiraa jaddi, waa labadii wasiiree kaalmeeyayaasha ahaa ee awowgay kaalmeeyaasha u ahaa, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila wuxuu ka isran yahay Faatima binti Rasuul. Ma Zayd ibnu Cali ibnu Xuseyn, Xuseyn ibnu Cali oo awowgii ah waxaa dhashay Faatimo ina rasuul ah calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi, awowgay Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadiisii wasiir weeye, Abubakar iyo Cumar, ee kaalmaynaya, waa ammaanay, dabeedna waa ka kala yaaceen. Ya markaasaa wuxuu ku yidhi: rafadtumuunii rafadtumuunii, waa i tuurteen, waa i tuurteen. Sidaasaa raafido loogu magacaabay, raafido saasaa loogu magacaabay, rawaafidna waa lagu jamciyey. Waayahay, marka cid kastoo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam nacda oo cayda oo u nisbaysa waxay raafidada iyo khawaarijtu, shiicada iyo khawaarijtu ay u nisbaynayaan, qolada shiicada ka mid ee raafidada la yidhahdo iyo khawaarijtu ay u nisbaynayaan oo gaalaysiin ah, lacanahum allaahu, Ilaahay ha nacdale, faqad halaka fi lhaalikiin. Yacni raafidada iyo khawaarijta Ilaahay ha nacdale, faqad halaka fi lhaalikiin. Cidda sidaasoo kale waxaa u nisbaysay caydee nacdaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, nacda ama caydaa, faqad halaka, shakhsigaasi waa halaagsamay, fi lhaalikiin, jumlada dadka halaagsamay xaaluu ka mid yahay buu halaagsamay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, faman sabahum facalayhi lacnat ullah, ku kastoo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam caaya, facalayhi lacnat ullah, korkiisa ha ahaato lacnadda Ilaahay. Wa qaal, wuxuu kaloo yidhi: man axabbahum, yacni ku kastoo markaa saxaabada jeclaadaa, jacaylkayga daraaddii buu u jeclaaday, bimacnaa jacaylu aniga jecel yahay haddaan nebiga ahay calayhi salaatu wasalaam aawadii baa keensaday inuu saxaabadana jeclaado. Ku kastoo saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam nacana, fa bibuqdii abghadahum, nacaybku aniga i necab yahay daraaddeed ayuu saxaabadana u nacay. Marka cidda saxaabada nacdaa waa cid aniga i neceb baa macnuhu dhacay, cidda saxaabada jecelna waa cid anigana i jecel baa macnuhu dhacaya. Misaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laga sheegay. Waayahay, waman aadaahum faqad aadaanii, kii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam dhibaa, faqad aadaanii, xaqiiqee waa i dhibay. Waman sabahum, ku kastoo saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam caayaana, fa calayhi lacnatullah, korkiisa ha ahaato lacnadda Ilaahay. Asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa waajiba in la jeclaado ayaa waajiba, oo loo duceeyo, oo yacni qalbigana aan laga nicin oo urxumo loogu haynin, xumaanna aan lagu sheegin, lana caayin, la ammaano, loo duceeyo. Yacni waxa weeyaan Allah wuxuu inoo sheegay inay markaa muuminiintu yacni ka dambeeyey saxaabada ka dambeeyey inay asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam u ducaynayaan. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana, waxaa odhanaya Rabbigay noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladayadii iimaanka nagala hormaray nooga horreeyeyna Ilah u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu, yacni ha ka yeelin qalbiyadayadana yacni uur xumo ha uga yeelin iyo xiqdi iyo uur xumo muuminiinta ha u gelin. Ee qaar markaa qalbiyadoodu ay caafimaad qabaan oo waxa weeye wanaag u hayaan oo aynay necbayn markaa muuminiintii ka horraysay ee ay markaa jecel yihiin, yacni markaa naga yeelba macnuhu dhacaya. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Marka asxaabta nabiga sala allahu alay wasalam waa in la jeclaadaa, waa in la jeclaadaa. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbughdu fi llah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag in Ilaahay dartii cid loo jeclaado, Ilaahay dartiina cid loo naco. Cidda Ilaahay dartii loo jeclaanaya waa cidda taacadiisa ku wanaagsan, iimaanka iyo taacada ku fiican. Cidda Ilaahay dartii loo nacayaana waa cidda taacada ku xun weeye. Marka gaaladii iyo munaafiqiintii Ilahay dartii baa loo nacaya, mu'miniintii muttaqiintaana Ilahay dartii baa loo jeclaanaya. Kuwa markaa wanaag iyo xumaan labadaba koobsaday oo asalka islaamnimo u sugnaatay, laakiin fisqiga iyo xumaanta la imanaya ama bidcada la imanayana, yacni waxa weeye waxay ku xun yihiinna waa lagu nacayaa, waxay ku wanaagsan yihinna waa lagu jeclaanaya. Waa saas weeye. Marka fasaqada dadka fisqiga iyo cisyaanka la imanaya ee faasiqiinta ah ee muslimiinta ah, tawxiidka iyo islaamnimada ay la yimaadeenna waa lagu jeclaanayaa, fisqiga iyo dembiga iyo macaasida ay samaynayaanna waa lagu nacayaa. Marka yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin, gees waa laga jeclaanaya, geesna waa laga nacaya. Fisqigooda daraaddii baa la nacay, geesna waa laga jeclaanaya, islaamnimadooda lagu jeclaanaya, wahaakada. Marka asxaabta nebigu sala allahu alay wasalam iyagu waxay ahayn qaar wanaagsan bay ahaayeen, fisqi iyo xumaan waa ka madhnaayeen. Dhammaan saxaabada nebigu waa cuduul. Culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan alsaxaabatu kulluhum cuduul. Asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaan waa cuduul, waa qaar mardiyiin oo laga raalli yahay, waa qaar Allah ka raalli noqday.
Waa qaar waxaweye la ammaanay, waa qaar janno loo ballanqaaday iyo raalli ahaansho. Walsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa loo ballanqaaday jannaad iyo raalli ahaanshaa loo ballanqaaday. Ya muhaajiriinta markuu Ilaahay sheegaayey, ulaa'ika hum asaadiquun, waa kuwii runta sheegayay baa. Markii la sheegayey waxa weeyaan ansaartana, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun, muflixiin inay yihiin baa laynoo sheegay. Muhaajiriintiina saadiqiin inay yihiin baa laynoo sheegay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusnaa. Dhammaantood Ilahay wuxuu u ballanqaaday saxaabadii hore iyo saxaabadii dambeba ta wanaagga badan. Aayadda uu ka istimbaaday Ibnu Xazmin in asxaabta rasuulku sala allahu aleyh wasalam marka laga eegaayo min xaysu alwasfi laga eegaayo in dhammaantood ahlu janno ay yihiin. Alxusnaa waa tii wanaagga badnayd, waa janno. Wa kullan wacada allahu alxusnaa, kuwii saabiqiinta iyo kuwii laaxiqiinta ahaaba waxaa loo wada ballan qaaday tii wanaagga badnayd ee jannaa. Ya taasaa loo ballan qaday, waa shahaada bilwasfi. Inay waxaa kaloo laynoo sheegay saxaabadii Xudaybiya ka qayb gashay dhammaan in markaysa Ilahay ka raalli noqday. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim, ilaa qalbigooda la taskiyey, Allahna inuu ka raalli noqduu sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa yadkhulu annaara axadun baayica taxta ashajara, naar ma gelaayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa, naar ma gelayo. Beder ciddii ka qayb gashay dhammaan in markaa dembigooda la dhaafay baa laynoo sheegay. Inahu shahida badra wma yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Marka Allah iyo rasuulkiisaa taskiyeeyo ammaanay. Laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim wala nasiifah. Sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen sheegaayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam u yihi: asxaabtayda ha caayina, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaba, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la egoo dahaba, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah, ma gaadheen dheglay midkood baxsaday, yacni markaa kuma gaadheen buurta dhan ee dahabka, walaa nasiifahu, yacni dheglaydaa barhkeedna kuma gaadheen, dheglay barhkeed oo midkood baxsadayna kuma gaadheen buurta dhan ee dahabka. Yacni asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam haddii mid dheglay baxsan lahaa, dheglay raashin ah oo sadaqadaysan lahaa, ya haddii midkiin uu baxsado buurta Uxud in la eg oo dahaba uu baxsan lahaa, sida loo helaaba dee markaa waaba baciid jiddan. Buurta Uxud waa buur weyn, maha kur yar. Carabtu markay sheegayaan waxay yidhahdaan weyni, markay sheegayaan buur weyn waa mislu Uxud, intuu weyni ka qabo Uxud buu la mid yahay, waa buur weyn weyn weyn. Ya marka buurta Uxud in la egoo dahaba haddii midkiin baxsan lahaayoo sadaqadaysan lahaa, dheglay asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam ee hore mid ka midi uu sadaqadaystay, ajarka uu ka helay buurta dhan ee dahabka ah hadduu midkiin baxsan lahaa kuma gaadhin. Fadliga uu dheglaydaa ka helay baanu gaadhin. Marka asxaabta nebiga fadligoodu inuu weyn yahay oo aan laba gaari karayn ayaa laga qaadanaya. Xadiiska qaybta hore laa tasubu asxaabii waxa weye waa Bukhaari iyo Muslim. Qadarkaa dambe faman sabahum facalayhi lacnat ullah axaadiista qaar baa lagu soo wariyey, adigu sanadkana waxaa ku sugan kolley nowcan maa dacfa ku jira. Wakada xadiiska kale tilmaamaya man axabahum fabixubbii axabahum, fabixubbii waxaa loo jeedaa jacaylku aniga ay jecel yahay daraaddeed buu saxaabada u jeclaaday, oo markuu rasuulka jeclaaday saxaabadiina waa jeclaaday. Hadduu saxaabada jeclaaday rasuulkana waa jecel yahay. Kii nacaa saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabta nebiga nacaa, nacay buu rasuulka necab yahay ayuu saxaabadana u nacay. Marka waxaa ku sugan dee arrin weyn, maadaama markaysa waxaa jacaylka iyo nacaybkuba uu noqonayo asxaabta la jeclaado ama la nacaa, jacayl rasuulka la jecel yahay ama necbaansho la necbaaday ay farac ka tahay, dee waa arrin weyn weeye. Xadiiska caynkaasa waxaa soo wariyey Tirmidi iyo waxa weeye Imaam Axmed ayaa soo wariyey.
Laakiin ziyaadada dambe waman sabahum facalayhi lacnat ullah waxay markaysa markaa noqonaysaa xadiiskii horeynu sheegnay weeye ee sanadkiisa dacfiga ku sugnaa. Laakiin ka Tirmidiga uu soo wariyaya iyo Imaam Axmed wuxuu sheegaya allah allaha fii asxaabi, allah kaga baqa, allah kaga baqo, yani asxaabta nebiga sala allahu alay wasalam arrinka ku saabsan. Laa tattakhiduuhum qardan bacdii, qaara wax ka sheegtaan oo caydaan oo ku dhugmo barataan. Qaradka waxa la shayga lagu dhugmo barto. Marka qaara caydaan oo had iyo jeer hadalka iskaga turtuurtaan oo iska maagmaagtaan ha ka yeelanina, ha ku dhugmo barataan. Kii jeclaadaa faman axabahum fabixubbi axabahum waman abghadahum fabibuqdi abghadahum waman aadaahum faqad aadaanii. Yani waxa weeyaan intaas waxa weye waa ku sugantay xadiiska. Waman aadaanii faqad aada allah. Ku kastoo dee aniga i dhibaana allahna waxa weye waa aflagaadeeye, waa dhiba, yani waa aflagaadeeyaa loo jeedaa, dhib ilahay ma gaadhsiin karaan. Waman aada allaha fa yuushiku an ya'khudah. Marka xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo wariyey. Imaam Axmed iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam in layska ilaaliyo, layska jiro ayaa laga qaadanaya. Marka leeyahay saxaabadu dhammaan waa cuduul, macnaheedu maaha ma dembaabaan. Waa dhici karta inay dembaabaan oo macsuumiin ma aha afraaddoodu, waa dembaabi karaan, dembi waa ku dhici karaan. Yacni Maaciz waa sinaystay, dabeedna markaysa marka waxaan yani naftiisa ayuu yani ku qiray zinadii, xadkii baa laga jaray, xadkaa kafaare u noqday, waa ka toobad keenay. Khaamidiya saas si la-eg, qaarkood waxbay xadeen, yani markaa saxaabada afraad ka midi, dabeedna markaysa xadkii baa iyagana laga jaray, yani sidii gabadhii makhsuumiyadeeda ee u xadday. Yani marka afraad yani dembi ka dhacdhacay waa jiraan, laakiin waxa weeye xataa hadday dembiyaal ku dhacaan dembiyada ku sugnaan maayaan. Dembiyadu waa ka toobad keenayaan, ama xadkii baa laga jarayaa, dabeedna kafaaray u noqonaysaa, ama waa ka toobad keenayaan. Markaasaa towbadii waxay ku gaadhayaan darajo iyo kamaal markii hore aynay joogin ayay ku gaadhayaan. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Marka ma dembaabaan looma jeedo, waa dhici kartaa in qaarkood dembi ka dhaco ay dembaabaan, oo waa macsuumiin la odhan maayo. Laakiin waxa weeye haddii ay dhacdo inay dembaabaan, yani dembiga waa ka toobad keenayaan, ama xadkii baa laga jarayaa, ama dembigii waa ka toobad keenayaan. Saxaabada fudalada ee fadliga badanna wax xuduuda kumay dhicin, waxa dembiye kabaa'irna markaysa wax kumay dhicin. Sakaa'irtana waxaa lagu dhaafaaba yani markaa dembiyada kabaa'irta in laga dheeraaday, taacaadkana lala yimi, taasaa lagu dhaafaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Markaa sakaa'irtana saas yadaabaa lagu dhaafaa. Hadday dhacdo markaysa marka waxaan in dee waxa weye dembiyada qaarkood ay ku dhacaan, haddayba dhacdo fardan wa taqdiiran, inay ka toobad keeneen bay u badan tahay. Haddii xataa aynay ka toobad keenin, dee xasanaadkoodii baa bad ah. Ya yacni waxa weeye xasanaadkoodii ayaa marka waxa bad ah oo fara badan. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaad fara badan bay lahaayeen. Masaawida qaarkood laga soo naqlinaya saxaabada qaar waxay u qaybsamaan waxaan sugnayn oon jirin, ama waxa weeye sugan ee laakiin asalkeedu sugan yahay ee siyaadiya nuqsaani gashay oo wejigeedii laga beddelay. Qadarka sugnaaday ee ka midka ahina waxay noqonayaan wax yar bay noqonayaan. Haalibka waxaa la sheegaya wax sugan ma aha, ama waa kadib wax ahaan jirin, ama waa wax marka waxa weeye sidii loo ay ahayd laga beddelay oo siyaadiya nuqsaan lagu daray oo wax laga beddelay oo weji kale laga dhigay. Qadarka sugan ee ka suganna aad buu u yaryahay. Intaasna waxa weeye waxay ama ka toobad keeneen ama markaysa marka waxaan yani markaa saasoo kale yani weeyaan. Hadday dhacdo in markay saxaabada qaar dembiyada qaar aynay ka toobad keenin, hadday dhacdana xasanaadkoodii baa bada ah oo marka waxa lagu dhaafayaa. Ida jaaa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiic. Marka waxay ka dhigan tahay xasanaadkoodu bad oo kale ka dhigan tahay. Waxaa laga sheegayaana waa wax naadira oo iska yar weeye, haalibkeeduna ma sugna. Hadday dhacdo qaarkood inay dunuub galaanna way ka toobad keeni jireen. Marka saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam in la tacniyo ma aha, fisqiyo xumaan in lagu sheega ma aha. Cidda tidhahda asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam haalibkoodu waa gaaloobeen amaba faasiqiin bay noqdeen, afraad yar oo kooban mooyaane intoodii kale waa gaaloobeen cidda tidhaahda, ama faasiqiin bay noqdeenoo qaar cusaadoo faasiqiinay noqdeen, culammadu waxay yidhaahdeen gaalay noqonayaan. Cidda markaa sidaa tidhahda waa ku gaaloobayse. Waa midda koowaadee Ilaah iyo rasuulkiisa ammaanta ay ammaaneen bay beeninayaan. Markay yidhaahdeen saxaabadii nebigu way gaaloobeen majooratigoodii, afraad yar oo kooban baa ka hadhay.
Oo islaamnimadii ku baaqi noqotay oo aan tobanba gaadhayn. Dadka sidaa yidhi milladii waa ka baxayaan. Waayo ciddii Ilaahay uu ammaanay ee rasuulkiisii ammaanay ee Ilaahay sheegay inuu ka raalli noqday ee la sheegay markaa inay saadiqiin yihiin, inay muflixiin yihiin, in markaa ta wanaagga badan loo ballanqaaday, in wanaag u sugan yahay, ayay leeyihin uma sugna. Marka waxay beeninayaan hadalkii Ilahay iyo hadalkii rasuulka. Cidda saa tidhahdaa waa mid. Waa midda labaadee, waxaa kaloo markaa imanaysa shareecada lafteeda inay tacninayaan oo shareecadii durayaan. Oo say u durayaan. Dee sharcigan yaa inoo soo raroo soo guuriyey. Cidda soo rartay waa asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam baa soo warisay oo qur'aanka iyo xadiiskaba ummadda u soo gudbisay. Dee haddii ciddii soo xambaartay ee soo gudbisayba la dhaleeceeyo la yidhahdo cid lagu kalsoon yahay diin ahaan ma aha, waa cid lunsan ama gaalo ah ama faasiqiina, waxay noqonaysaa dee markhaatigoodii la aqbali maayo. Ila qof faasiqa ama gaala markhaatigiisa lama aqbale. Dee haddaan markhaatigoodiiba la aqbalayn, diinkii ay sheegeenna miyaa la aqbalayaa? Maya. Hadday markaysaga shilimo yar iyo lacag yar iyo xoolo yar ka markhaati kacaan haddaan la aqbali lahayn, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, oo shahaadadoodii iyo markhaatigoodii aanu maqbuulba ahayn, dee cilmiga ay soo wariyeenee soo xambaareenna diinkii ay sheegeenee ka markhaati kaceen sidaasaa nebigu yidhi, dee lama aqbalayo. Marka shareecadii in la buriyaa ka imanaysa. Saas aawoodee asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam qofka tacniya khatar buu ku sugan yahay. Diin darro hadduu ku sheego iyo diin la'aan iyo gaalnimo iyo faasiqnimo hadduu ku sheego, majoораtigooda ama kulligoodna milladda wuu ka baxaya qofkaasi, waa gaaloobaya. Liannahu yukadibu alqur'aana wasunna, waayo qur'aanka iyo sunnadii buu beeninayaa. Mar labaadkana qur'aanka iyo sunnadii buu burinayaa, maadaama ciddii cuduusha ahayd ee soo naqlisay uu diinkoodii weeraray oo uu yidhi marka waxa weeye dad lagu kalsoon yahay may ahayn. Waxay noqonayaan in diinkii ay soo wariyeenna aan la qaadan oo la aqbalin ayaa ka imanaysa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.